Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa maanta xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa maantay inaan falanqayn weyn aan galo oo weliba xagga beelaha ah, dadkii loo talin jiray iyo dadkii talin jiray. Daarood baan rabaa inaan ka bilaabo. Daarood ma wuxuu ahaa dadka dadka u taliya, mise wuxuu ahaa dad loo taliyo oo haddana laga dhex adeegto? Ma yahay mise ma ahayn? Waa falanqaynaya. Waxaa kaloo jirta Xasan Garguurte fashilaadii iyo foolxumadii ka soo raacday Kenya, ayana waa falanqaynaya iyo waxa loo soo dhiibay waxa ay tahay. Soo dhowaada barnaamijkan, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidiina nagula soo wadaaga YouTube. Waxaan rabaa inaan maanta falanqeeyo xagga siyaasadda Soomaaliya markii la yidhaahdo majority dadka iska leh iyo dadka lagu maamulo. Dadna waa lagu maamulaa, dadna waxbay maamulaan. Dadka wax ku maamula, ma dhici kartaa maantay in sifo qaldan intii loo soo adeegsaday dadkii wax maamuli jiray, dad intii laga dhex samaysto in ayaga lagu burburiyo siyaasaddoodii gaamurtay? Ma malayn kartaa? Soo dhowaada. Beelaha Daarood baan u hormaraya: Mareexaan, Majeerteen, Dhulbahante, Warsangeli, Ogaadeen, Dashiishle, Laylkase, waxyaalahaasoo dhan baan rabaa inaan galo. Warsangeli soo maana sheegin Warsangeli haa. Soo dhowaada. Sida jirta, dadka laba waxyaabood baa looga faa'iidaystaa sida aan naqaano xaaladaha daruufaha oo dadka looga kala faa'iidaysto, rag iyo dumarba. Waa baahi lambar 1, lambar labana waa qof kalibalow ah oo aan caqli saa u sii weyn lahayn. Qofkaasoo kale waxna waa lagu diri karaa, waxna waa laga fursan karaa, waa lagu fulin karaa. Qofka baahidu haysana hadda horaaba loo yidhiba, qof baahanu gob maaha. Waxaan rabaa marka xaaladba hadda jirta, sida hadda Puntland oo kale faragelinta lagu samaynayo, Dhulbahaanta horey loogu sameeyey, Mareexaan dhexdiisa hadda ay ka jirto, waxaase raba maanta inaan ooda ka qaado. Halkaa iyo Jubbaland, Mareexaanka Jubbaland ama Daaroodka Jubbaland waa loo geli waayey, waad ogeydeen. Laba jeer baa isku day laga sameeyey. Mar waxay ahayd duulaankii Raaskambooni, waa lagu rimay. Al'aanka hadda waa la riman yahay. Aankee waxaa lagu yidhi ma dhalaysaan, ma rinteen, haa dhali maysaan. Waa rimanta ciddi ku duushay oo aaday Xasan Sheekh buu ahaa, waa nin Hawiye ah, waa ku soo rimay halkaa. Siyaasaddaas Hawiye waa kaga soo fashilmay isku daygaas. Waa Hawiye, Daarood iyo Hawiya u kala qaadayaa baasha. Ha moodinina inaan ciyaar ciyaar samaynayo, waa falanqaynaya, calooshaan faraha ka gelinaya, ciddii ceebowda waxba kama geli, aniga dhalaq baan ka siinayaa. Sidii la kala ahaan jiray oo dad ahaan jirayna taariikhda waan hayaa oo nin moogmaayey wixii baan rabaa inaan falanqeeyo. Marka dadkan meeshay ka yimaadeen la adeegsanayo, ma loo adeegsan karaa dadkan? Daarood muxuu ahaan jiray? Dadkeed adayga ay ahaayeen oo gobonimada ku xeeldheer oo ayaga laga higsado. Qof Daarooda markii lala derso waxaa la dhihi jiray gob baan la degin. Alaanka waa tahay, waa yahay. Jubbaland isku daygeedii waa lagu ceeboobay, dagaal baa la qaaday, ba'ayay meel ii bannee baa dhacday. Wax qarsoon baa may, waad ogeydeen. Magan baa waxaa loo noqday Kenya. Xasan raggiisii buu ahaa, waa siyaasaddii Xasan. Isku day kalaa la sameeyo, New Jubbaland baa waxaa la damcay laga sameeyey gobolka Gedo, waa lagu fashilmay ayadana, ceeb iyo foolxumaa ka raacday, waa lagu rimay. Dabayl baa mar kala rimisay. Halkaa markay ka rintay waxaa la isku soo dayey Dhulbahante. Dhulbahante maxaa loo adeegsaday? In lagu dilo laguna dhibaateeyo Puntland iyo jiritaankeeda, ayagana la isku dilo. Awooddaas xaggee ka timid ma taqaanaa? Markay ka timid meeshaas waxay ahayd awooddii intay israacday, isla falgashay oo walaalaha ahayd oo Isaaq iyo Harti intay dhex mareen ay ka dhacday kani baaya ma Cabdi Boontaanba ee maxay ahayd meesha Gooja Cadde kabaha maxay heestii hadda iga dhaman maxay ahayd? Maxaa baallahayga yaacay, maxaa baallahayga yaacay, maxaa baallahayga yaacay bay ahayd wixii ka dhacay. Markaas Hawiye iyo Isaaq waa isla jireen, waxba ma qarsoona, sir iyo saaqba waa isla jireen. Hadday hadal tahay, hadday dhiirigelin tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday tegitaan tahay, xitaa kuwa masaakiinoo af culaa sida Hooley oo kale waa kii loo diray laga dejinaya, waa kii kabaha buudkaa iyo jaakadaha candhacalisay gadaysay oo geynaysay. Waxbaa qarsoon, adeer, dhegaysta. Marka waxaa rabaa marka si fiican baa rabaa marka inuu faalfaalleeyo baasha. Intaa markay dhacday oo Harti guulaysatay oo Hawiye iyo Daarood markii la yidhaahdo iyo isku darkooda urur Soomaaliya wixii odhan jiray iyo Daarood intay noqotay Daarood guulaystay, Laascaano Iyo eriyadeedii SSC Khaatumo ay guul hantiday. Ba'ayay maxaa dhacay baa lihi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isku hayb yihiin baa la isla tegey. Waxaa la soo qorsheeyey awooddan Daaroodo iscuskatay amaba Hartiba markii hoos loo sii dhigo inaysan ahayn wax maanta gabban karta, si kale in lagu kala jara ma ogiye oo ayaga dhexdooda dab laga shidee ma noqon kartaa lay in laska fiirsado. Waa tii laga sameeyey maamulka maamul dilaha ah, waa tii laga dhex sameeyey. Markii intaasu dhacday, waatay qaateen ra'yigaas reer SSC Khaatumo qaybtood badan. Macnaha rag waa diiday oo ay dhawaan annaga fidno weeye nala raba inaan dhex dhigee wax fiican ma nooma cuntamaysa. Garaad Jaamac Garacaali baa ugu horreeya, maasha Allah. Halkaan ka salaamaya garaadka, iga gaarsiiya fariintan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garaad, waa ku salaamay. Intaa markay dhacday kadib, xoogaa waa tii taagtaagu dhacay oo raggii isku difaac ahaa oo isku hiilka ahaa oo walaalaha ahaa waa tii dhacday, waa tii la kala gadooday. Daaroodoo dhan baa kala gadooday oo arrinkaa foosha xun oo faragelintaas ah oo aan walaalahood lagala tashan oo ayaga la raba in lagu diro Dhulbahante, waa tii laga gadooday. Aniga laftirkaygaa xitaa gadaadiyey, laftirkayga ka gadaaday, welina waa gadaadsana. Laakiin reer tolkay mar walba waxaan u sheegaa inaysan saas ahayn. Ee dad badan oo aan wada xiriirno, aan wada hadalnaana, aad iyo aad baan iskula soconnaa. Waayahay, waxaa dhici weyday marka SSC Khaatumo magaca waata laga bedelay oo loo baxshay Waqooyi Bari. Waxaa dhici weyday marka reer Waqooyi Bari dadkii loo baxshay wixii lala rabay oo lala dabacsanaa oo loo sameeyey waxay ahayd in lagu burbursho Puntland, ayaguna waa diideen. Waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Waa cuntami weyday inay intay xuduudba halkaana iyo carwir carwir inta dhacda xabadda intay isku lisaan dhacdhacdhacdhacdhacdhacdhacdhac ka tiraahdo, la yidhaahdaa 50na xagga ka dhibatay, 100na xagga ka dhibatay, intaasoo waa dhaawac ahay. Sidaas waa shaqayn weydi, waa shaqayn weydi, waa shaqayn weydi. Garguurte iyo daciifkii Hawiye siyaasaddiisii waa shaqayn weydi. Dad dalkii dadka u talin jiray, boqortooye ah, majoraystiga Soomaaliya ayagoo iska leh, see kursiga maantay 4ta sano oo dhammaanaya oo intuu wakhti uga geliyo uga faa'iidaystaa in 500 oo wiil oo walaalaha isku dhimato? Manaba ma Daarood ba dhammaaday? Ma caqligii Daarood ba dhammaaday? Ma siyaasiyiintii Daarood ba dhammaatay? Ma waxgaradkii Daarood ba dhammaaday? Ma jirin, waa la joojiyey. Sidii baa la isku dhex maraya, sidii baa shaaha loo wada cabbaya, sidii baa walaala loo yahay, sidaa kubadda loo ciyaaray. Waa arkaysa kubadda hadda laga qabanahaya reer SSC Khaatumo waxay ku soo ciyaarayay Boosaaso. Lallaa waa inaa yarjic. Gabdho yartaa hadda waa arkaysa Huddo Aamuun waxay tegaysaa Laascaanood. Sida loo soo dhaweynayo, loo meeqaamka la gaarsiinayo waa arkaysa. Dad wada dhasho walaalaha saasaa lagu yaqaanaa, inaan waxba laysku qabin ee siyaasaddii qarribnayd la dabcayn qoorta laisu geliyo inay fahmeen baa la arkay. Maxaa la sameeyey marka? Mar haddii SSC Khaatumo diiday inay Puntland dagaal la gasho oo xuduuda sheegato oo maamul intay iska dhigaan halkaa istaagaan, maamulkiina waa tihiin. Hadda anigu ilma diidani, ilmana diidayo. Gul iyo gobonnimo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Cabaadka candha calaseeye raggiisa ka soo yeelaya waad maqlaysaa. Anigu waan ogaa maamulkan in loo samaynahayo fiqishini in lagu laynahayo balaayaa soo kordhisay gargoorta waxyaa noocaas waa maqlaya dhagteeyay. Halkaas waxaan leeyahay anaan ku haya. War nin walaalkii la dhashay oo asagu isku dhigiyo shalay isku hilinayay haddaad aqoonsato, waa garabkaygoo soo kordhay, waa walaalkaygoo soo kordhay. Haye, maanta hadda waad aragtay waxaa ka taagan meeshii loolan jiray Arcadey. Cabaadku meeshuu ka soo yeeraya hadda ma aragta. Waxaad samayseen bala, waad u kabageliseen balaayaasoo dhan baa taagan. Ilaahay inkastoo dad Soomaaliya hadda anugu kuma faraxsanayo le'day, laakiin qaladkaan diidayaa iyo faragelinta qaawan oo la rabo dadkaan isku dhammeeyo ma ogoli, mana oggolaan doono. Waayahay, halkaa markay shaqayn weyday, waxaa la soo kala dhex galay hadda Mareexaanka Mudug iyo waxaa la soo galay iyo Puntland. Mareexaanka Mudug dad masaakiin oo aan siyaasadda waxba ka aqoonin oo siyaasadda midda lagu dilahayo iyo midda asagu wax ku dili karo aan kala baran baa la soo adeegsaday. Marka saa uma sii buurna oo ayagu ma aha state. Mareexaanku waa dad mataqaanaa dad daba yaalla wey, dad hadda mataqaanaa ayagu Ee dee stateka isku hayso, stateka oo laga maamulahayo ma aha. Waa dad masaakiin ah, waa dad ayagu kursiga Galmudug goyn, waa dad mataqaanaa aan waxyaalahaas oo dhan haddii xitaa ay dhahaan waa isdoorannay, xaggaan samaynay, waa waxaynay, siiraa laga soo qaadaya. Mareexaanka Mudug degan siire eber baa laga soo qaadaya. Waa alla waxay yihiin. Hal wiiloo Habar Gidir ah waxa uu sameeyey baa uga fiican Xasan. Inay islaayaan buu ugu soo diray. Waxa hadda ay walaaqayaan oo xabad iska ridaan, dee Daarood nacaybkaa u geynaysa, oo wuxuu rabaa inuu ka saaro meesha Daarood talada dalka ayagaa majority ka ah, inuu ka saaro buu isku dayaya asagu. Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Gaalkacyo qaybteeda ay degan yihiin iyo Cadaade iyo Dhuusamareeb meesha la yidhahda, meelaha wixii o dhan waa laga diiday, waa la joojiyey inay ka shaqayso waxaa Xasan wato. Oo Habargidir waa aragtay intay shireen macal ugaasyadoodii, odayaal dhaqameed nooc kastoo ay tahay, siyaasiyiintoodii bay shirar jirahayd intay qabteen waxay soo saareen in arrin laysku raacsan yahay oo mutafaq ama ogi eh aan wax lagu kala qaybsan yahay aysan Galmudug ka shaqayn. Qofkaan Mareexaan marka oo Caabud waa intuu shirka ku qabanayo dhahayo waxaan diyaarinahayaa golad, maxaan ku idhahda, wixii maanta guddiga doorashooyinkii, xisbiyadii, waxa dhahaya waa diga geel ka daadatay weeye. Dhato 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 ka tiri wey. Yaa wax ku fala? Doorshaankaa wax ku fala. Cid kale oo hunguriyeysa male. Doorshaanka baa hunguriyeeya oo raadiya digadaa geela, dabadeedna qub buu ka samaystaa, god buu la galaa. Wax ay caawa ku soo kordhinaysa Galmudug lama arka. Dadka shirarka intay ku qabtaan meelaha digadii geela ka daadatoo doorshaanku intuu soo uriyey qaatay oo kale la mid taha. Wallaahi been ma idin sheegay, wax macnaa male. Wiilka Habargidir reer baadiyaha oo meelaha jooga baa talada Galmudug go'aamiya. Meesha marka waxaa la fiirinayaa, lagala dagaalamayaa Daarood baa telin jiray weeye. Marka waa tabtii Daarood, gedeedaygoodii iyo siyaasaddoodii iyo mataqaanaa hagintoodii dalka Soomaaliya 100% bay ku leeyihiin. Maskiin la soo adeegsaday siyaasad Daarood laguma burburin karo, jiritaan Daaroodna laguma burburin karo. Hadda anaa sheegaya. Marka waxaan rabaa Mareexaan halkaasi ka soo daadha. Mareexaanna jeegu u seexday intiisii badnayd, waayo dad siyaasiyiinaha nugu jira oo aqoon-yahano ah oo caqli leh oo wax dareensan. Hotel intii la isugu yimid wax la camcamiyeyna wax macnaa ay soo kordhinaysa male. Dadkiina ma qaadanayaan, mana qaadan doonaan. Talada Galmudugna Dhuusamareeb baa itaallaaba, halkaan ma taallo. Iskudayga marka waxay ku tusinaysaa in asna uu dhicisoobay oo siyaasaddii xumadii la rabay in xabad caawda ka bilaabato dadku isku laayaanna halkaa waa ka dhicisoobay, ma shaqaynayso. Never. Waa la diiday, waa la istaagay. Waad arkaysa, maamuladiiba hadlay, dadkii caqliga lahaabaa hadlay, waxgaradkiibaa hadlay, ciidamadiibaa hadlay, ciidamo beeleedka ahaa oo ayagu mar walba deegaanadooda difaacda. Marka sharaftaa iyo karaamadaas hana ayana halkaasi ka timid. Xasan iyo raggiisii iyo jifooyinkiisii, qabiilkiisii oo horay ugu dhaartay siyaasadda Daarood inaan fashilinahayo dalkan ay ku maamulaan, meelaan ka duleeliyo, inaan meel ka duleelinayo. Horta Xasan waa ku fashilmay, Hawiye waa ku fashilmay, waadna ku fashilmaan doontaan. Waayahay, Majeerteen waxaan arkaya iyadoo laleeyahay nin Jabcaale la yidhaahdo baa loo soo diray Puntland inuu burburiyo Puntland. Marka horta Majeerteen keliya maaha, waa Soomaali oo dhan Puntland. Dadka waxaan rabaa inaan wax baro horta, haddana waxaan rabaa inaan sii baro Puntland waxa ay tahay. Puntland waa hooyada Soomaaliya iyo aabbaha Soomaaliya intaba ayadaa isku darsatay. Waana idiin sababaynayaa. Puntland saddex waxyaabood baa looga dayda. In dowlad la dhisan karo, maamul la samaysan karo, Puntland baa looga dayda. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib Puntland baa keentay. Waxaan aas-aastay cid kaloo aasaastay Cabdullahi Yuusuf buu ahaa, reer Puntland buu, madaxweyne Puntland buu ahaa ugu horreeyey. Cadde Muuse waxun baa ka horreeyey aduu, laakiin nin dee rismiya oo fadhiista Cabdullahi Yuusuf buu ahaa oo maamulku si fiican lacaga dhigto. Ilaahay jannadii Firdows ha siiyo. Waxaa jirta marka isku dayga Puntland ay samaysay waa looga dayda, dhidhibada u taagtay burburkii ka bacd in la samaysan kara dowlad la noolaan karo, dadkana la gaarsiin karo, ayadaa samaysay. Qodobka labaad, horumar bay samaysay.
Oo barwaaqo ah. Markii maamul sameeyey, nabadgelyo waddanka ka dhacay, horumar, qof kastoo shaqo diyaar u diyaar garoobaa lay. Dekedaad aragteen baa la dhisay, kuwa kalea lagu soo kordhiyey, shaqadii cirkay sii martay. Tan saddexaad, waxa ay dhiseen ciidan ku filan Soomaaliya iyo Puntlandba. Ciidankaasu waa joogaan, waana dhaqan yihiin. Marka si fudud qof qaawan intii loo soo diray Puntland laguma burburin karo. Waxaan rabaa dadka siyaasadda xumada nacaybku u keentay inaan baro, oo qof intii shilimaad la soo siiyey baahi ahaan raba in loogaga faa'iidaysto inaysan u suurtooyin baan rabaa inaan u sheego. Puntland ciidamadeeda, ciidamo fara badan oo awood leh, maxaa ku idhahaytaa, dhisidda dowladnimada oo iyadoo ay keentay burburkii ka bacdi, iyo haddana usi tillaabsiga Soomaaliya inay gaarsiiso ay ku tala gashay. Marka Puntland cid burburin karta iyo cid wax u dhimi karta ma leh. Maskiin la soo qalday oo baahi iyo duruufo looga mataqaanaa dee looga faa'iidaysanayana Puntland wax uma dhimi karo. Midnimada Soomaaliya iyo hadda kursiga lagu fadhiyo lambarkow Puntland yaa kaloo keenay. Xamar yaa degan iyo madaxtooye maxay ahayd? Runta Ilaahay baa nugu jecel. Cabdullaahi Yuusuf cid ugu horraysay miyaa jirta madaxtooyada markii Siyaad Barre ka baxay ka bacdi? Waa maya. Cabdullaahi Yuusuf baa keenay. Puntland buu ahaa aabbihii, Puntland buu ahaa aabbihii Soomaaliyeedna wuu noqday. Puntland buu dhisay, Soomaaliyana wuu dhisay. Madaxtooyadii oo aan naqaano waxay ahayd sharciyadeedu ahayd, ninkii dhidhibada u taagay oo dib ugu soo ceshay in laga maamulo dalka Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf buu ahaa. Jannadii Allah geeyo. Waxaan rabaa marka qof maskiin ah oo duruufaysan laguma burburin karo jiritaanka Puntland. Puntlandna ma aha hal qabiil ee waa Soomaali isku tagtay oo midowday wey. Hala ogaado. Waxaa ii soo haray Majeerteen. Majeerteen qabiil ahaan baa u soo dhaadhacaya. Majeerteen 80% majority-ga Puntland aninka weeye. Ma tixgelin kartaan marka cadaqaate sharaftiinnii karaamadiina lagu ciyaaray. Majeerteeno ma tixgelin kartaan. Horey baan kugu sheegay, haddii hooyadaa dhashay, aabbahaa dhalay, adugaa dhashay, haddii uu xadgudub ku sameeyo nabadda iyo jiritaanka iyo dowladnimada iyo amniga, in uu carqalateeyo, qof la soo adeegsado, baahi looga soo faa'iidaystay, laba laba idiin bannaan. Haddaad baahan tahay, imow dheh, dalkiinnii iyo dadkaagii waa kuwaane. Meel kaloo laguma baahi bixi karo. Shilimaad qofku soo siiyo kuyo hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalkaa ku soo dil oo gurigiinna ku soo gub, qofkuma baahi baxo. Qofku wuxuu ku baahi baxaa asagu tiisa iyo nabaddiisa iyo gurigiisa inuu shaqo ka samaysto, shaqa abuur ka samaysto. Baahi bax wataasa. Laakiin hooyadaa kaala soo dil, baahi loogama baxo. Kaas marka la yidhi hooyadaa kaala soo dil, u yeera, baahi halkaa kaga bixi mayside, waa tan meeshaad ku baahi bixi lahayda, kaalay Puntland baad wax ku leedahay, imow dhah, Jamcaalo u yeera. Hadduu diido, sajuuta ka calaamad asagii waxa la socda. Majeerteen intaasaan leeyahay, 80% meesha adinkaa majority ka ah marka la yidhahdo Puntland wey. Puntland Soomaali baa wada leh, laakiin deegaan ahaanta iyo dalka Puntland 80% majority-geeda waa Majeerteen. Waxba isku qarin maayo, runtaa sheegayna. Waxaa ii soo haray Laylkase. Laylkasow, maxaa idinku tilmaama, ilma adeeryaal? Maxaa idinku tilmaama? Ma Hawiyaa tihiin mise Daarood baa tihiin? Mid unbaa idinka rabaa. Wax kaloo aadin dhahaya intaa ka badan ilaa iyo xilliga ii caddaadaan, ama Hawiye noqda ama Daarood noqda, intaasaa idinka rabaa. Waayahay, qodobkayga ugu dambeeya, Garguurte ceebtii ka soo raacday Kenya. Garguurte horta Kenya waa ku soo ceeboobay. Saddex sifood buu ugu soo ceeboobay. Lambar 1, meeqaam madaxweyne laguma soo dhoweyn, suu ma ahee? Lambar 2, waxaa la geeyey beer ayadoo weliba lala ballansanaa oo Nairobi la yidhi imow. Meeshii la rabay Nairobi in madaxweynuhu joogo sugo madaxweynaha Kenya, wuu ka tegey, wuxuu tegey beer ku taalla Bambaasa. Halkii markuu yimid oo loo sheegay in uu maqan yahay William Ruto, madaxweynihii uu jiro Bambaasa, wuxuu markii loo sheegay la yidhi Garguurtaa yimid oo taagan, wuxuu yidhi diyaarad helicopter iigu soo qaado, iigu keeno Bambaasa beertayda. Halkaasaa loo geeyo. Waa ceebtii labaad. Ceebta saddexaad, waraaq baa sanka laga geshay iyadoo wax kale la weydiin.
Waxaana lagu yidhi si deg dega waa in dalka doorasho looga qabto. Saacaan xilligaan ah madaxweyne ma tihid, muddaxileedkaaga waa dhammaaday, muddo dhaaf baadna tahay. Carqalatada iyo dhibka aad wadda haddaadan joojin, adigaa mas-uulka ah wixii kugu dhaca. Dalka doorashuu aadayaa, doorasho ka qabo wadan ogol ah oo Soomaali u dhan tahay. Haddaad isku daydo wax kale, adiga la waayo. Intaa markii lagu soo yeeray, isagoo caraysan buu dib u soo noqday, saakuu soo duulay. Waxaa la ii sheegayaa inuu ciidamo diyaarsanayo oo uu leeyahay markuu yimaado shir jaraa'id qabanayo, dhahayo: "Ma jirto, dalkan doorasho u aaday, anaa ka mas-uul ah, cid kale ka mas-uul ma aha." Waxaasaa laga soo timinayaa. Inta ayaan kusoo gebagabaynaya, intaanu dib u kulmi doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.